Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigayso adeega eDahab Public IP, waana adeeg casri oo hab online ah wax lagu kala iibsan karo, kaasoo macaamiisha u sahlaya inay si fudud u isticmaalaan. Waxaanu adeegani muhiimad weyn u leeyahay ganacsatada kala duwan iyo cid kastoo ay isticmaalaysaa. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayay kasoo qayb galay munaasabadani wasiiro, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, siyaasiyiin iyo xubno kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Group.
Waad ogtihiin, shirkadaha Dahabshiil Group mar kasta waxay soo kordhiyaan adeeg wax ka taraya ama xalinaya mushkilad inta badan ay ka taagan dalkeena ama ganacsatadaba. Runtii adeegan waxaan ugu talagalnay in uu door weyn ka qaato, islamarkaana kobciyo in ganacsatada yaryar ama small businesska, startupska, ganacsatada waaweyn, wixii la mid ah, in uu runtii qeyb muhiima ka qaato kobaca dhaqaalahooda, isagoo fudaydinaya in qofku uu si fudud wax uga iibsan karo bartiisa online-ka ah ama mobile appkiisa iyo wixii la mid ah.
Adeega casriga ah ee eDahab Public API, kaasoo aan ugu talagalnay shirkadaha waaweyn, shirkadaha dhexe, shirkadaha yaryar iyo dhammaan ganacsatada dalka Somaliland ay dhammaantood ku soo xidhmi karayaan adeegga eDahab, iyadoo dhammaan barnaamijyada shirkaduhu ay isticmaalaan sida web applicationska, mobile appska iyo dhammaan adeegyada kale shirkad kasta iyo ganacsi kastaaba uu dhammaantii kusoo xidhmi karayo adeegga Dahabshiil Group ee ah eDahab, iyadoo uu tallaabooyin yaryar oo kooban qofku isagoon xafiisna iman, qofna aan ugu iman, agent uu ka mas-uul yahay Dahabshiil, isagoo gurigiisa jooga ama xafiiskiisa jooga uu si yaroo fudud ugu soo codsan karayo userkiisa.
Habka casriga ah yaa ka faa'iidaysanaya? Yuu anfacayaa? Wuxuu anfacayaa guud ahaan ganacsatada e-commerce-ka la yidhaahdo amba online-ka wax ku iibiya, jaamacadaha laftooda oo iyaguna la doonayo barnaamijyadooda ardaydu feega ay ku bixinayaan in la automate gareeyo, travel agenciyada, maxaan ku idhaahdaa, shirkadaha kale technology-ga, shirkadaha ka shaqeeya logistica, waxaasoo
Markaa waxaan rajeynaya inaynu ka faa'iidaysano. Annagu Dahabshiil Group ahaan iyo Somtel mar kasta waxaa naga go-an u adeegidda dadka, in dadka aynu maxay ahayd inaynu daaha ka faydno awoodaha iyo kartida dadkeenu leeyihiin, oo aynu maxay ahayd unleash garayno potential dhulkeena yaalla. Taas baa tan loo kaliftay inaan soo bandhigno.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Maanta applicationkan aynu u fadhino ee eDahab online ganacsiga uu qofku ku samaysanayo ama uu ka dalbanayo ama ku iibinayo ama ku iibsanayo waa wax inagu soo kordhay oo ay markhaati ka tahay Somaliland waa meelma, inuu yahay waddan horu maray, inuu yahay waddan runtii nabadgelyo ku sugan, waddan caalamka kale la jaan qaaday.
Sharikadaha Dahabshiil oo kale una ammaani maayo inaanu dad saaxiiba oo ehel oo gacara aanu nahay oo keliya. Waxaan ku ammaanayaa waxtarka ay waddankayga Somaliland u leeyihiin. Waxaan aada u dhaliilaya hay-adaha nagu qasba inaanu bank keliya oo magaca leh, magaca baanka nama sheegaye, kuu doono ha ahaadee, inay bank magaciisa nagu qasbaan oo yidhahdo haddaad baangaa ka furato xisaab ayaanu kuu soo daynaynaa wixii aan wax kaaga iibsanay amaad waxaa noogu qabatay. Waana baanan meelo kale ka yimid. Waxaanay ka ordayaan inay kuweenan waddankeena waddaniga ah inaan xidhiir la yeelano. Waxaan doonayaa dowladdeeda Somaliland inay fiiro gaara ka yeelato.
Ayaa taas sahlaysa. Marka waa mid lamid ah wada shaqayn wanaagsan oo shirka.
Waxaasoo device oo soo baxaya, waxyaabaha ugu faraha badan ee shaqada abuuri doonaa wuxuu noqon doonaa cyber security Oo lacag baa meesha maraysa, technology baa maraya. Marka waxaan ku faraxsanahay eDahab tallaabada hore ay qaadeen inay inoo furayaan albaab cusub oo carruurteenna, dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxaysa.
Runtii halkan kuma soo koobi karo saan uga faa'iidaysanay adeegan iyo inay maaragtay ay noo sahashay inaanu biilasheenna iyo ku bixinno. Waxaan rabaa marka inaan mahad guud u celiyo tiimka hawshan ka shaqeeyey. Waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxay noo ahayd fursad weyn in ay eDahab ay naga caawiyaan inaanu barnaamijkii si fiican u dhaqaajino, oo iminka dad badan oo dhalinyari ay uga faa'iidaysteen. Tanmiya crowdfunding idinku baad eegi kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha dalka, iyaguna soo
Adeegan maanta indaafurna waa adeeg aada u muhiim ah, bale maanta waxaad moodaa Somaliland tiknolojiyada inay aada u haanqacday. Qof kastoo aragto iyo nin kastoo dhalinyara wuxuu ku fakerayaa sidii uu lacag uga samayn lahaa internetka iyo tiknolojiyada. Taasina waxay suurtogelaysaa oo keliya markuu systemka u shaqaynayo. Systemka noocan wuxuu u fududaydinayaa qof kastoo raba shaqayn inuu lacag sameeyo, inuu si fudud runtii dadkii macaamiisha ee ku xidhnaa ay lacagta u bixin karaan.
Markaan u imaado khibradda iyo waayo-aragnimada ama intaan ka isticmaalay, saddex qayboodba barnaamijkan waan ka isticmaalay. Xuseen ahaan, shaksiyan, personally waan u isticmaalay eDahabka iyo isku xidhka akoonka. Jaamacadda magaceeda aan sitana waan ku isticmaalay. Company aan gaar u leeyahay oo private ama businessna runtii waan ka isticmaalay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.